Siyaasi Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mida siyaasiyiinta Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda beeruhu, 3 sano oo ay xilka haysay ay ku guuldaraysatay wax soo saarka dhinaca beeraha ee deegaan beereedka banka mashruuca Wajaale, oo uu sheegay in uu qayb ka ahaa ballanqaadadii siyaasaddii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu ballan qaaday inuu horumarin doono dhinaca wax soo saarka beeraha, siduu hadalkiisa u dhigay. Siyaasi Muuse Cabdilaahi Nuur oo Salaasada 6da Oktoobar qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiiley ayaa sheegay in muddo 3 sana ah oo ay wasaaradda beeraha Somaliland gacanta ku haysay deegaan beereedka banka Wajaale aanay jirin wax midho ah oo la taaban karo ay halkaasi ka soo saartay, siduu hadalkiisa u dhigay. Marka laga taga, buu yidhi, hadhuurka ay beeraan ciidamada kala duwan ee banka Wajaale, balse warbaahinta uun laga arko wasaaradda oo ku faanaysa wax soo saar.
Inaad nala aragto wax soo saarka dhiirigelin bay noo tahay, isgarab taag baanu arkaynaa, wehel baan dareemaynaa, maadaama aanu ku howlanahay in dalkan iskaga filnaado dhinaca cunnada.
Kal hore horta wasiirku waa faanaya, dee waan arkayey qamadiga, waan maray maalintii madaxweynuhu uu dhex marayey, tirana ma lahayn, tayana ma jirin, wixii ka soo baxayna waa loogaa. Arabikhi iyo hadhuur baynu inagu beeranaa, iyadana wax weyne kama soo bixin. Isku filaashaana ku socnaabaa ayuu yidhi madax iyo wasiirku yidhi. Weli kaadaa wasaaraddu waxay u haysataa trial baanu samaynaa bay ku yidhahdeen Wajaale. Adeer, Wajaale 60-gii baa la sameeyey oo Peace Corpskii sameeyey oo la beero, la ogaaday waxa ka baxaya. Marka mashaariicdu waxay ku dhammaataa uun waxaanu ku jirnaa pilot projects baan ku jirnaa un baa la yidhaa. Waa fail wasaaradda beeruhu. Gabiilayna budgetkeedu ciddu ku maqan yahay, ku maqan yahay, anagu garan mayno halkay wax geeyeen. Waa maxaa ka baxa Gabiley? Kal hore waa kuwii uu naga ba'aydhi u ba'ay bay yidhaahdeen, waxba kama soo bixin. Maantana geedkan castor plantka la yidhaa iyaaba malaa laga beero, waa tan imika la joojiyey. Waxaan Wajaale shacabka iyo ciidanka wasaaraddu iyo ka lugeyn baan leeyahay. Waxba wasaaraddu wax alla waxay hayso mashruucoo faa'iida ay ka keentay total ma jirto. Labada dowladda hoose ay noo beertaa yaa ka toosnaan lahaa bay ila tahay. Marka arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin.
Dhinaca kale, siyaasi Muuse Cabdilaahi Nuur oo hadalkiisa sii wata ayaa wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi ku dhaliilay in ay yihiin kuwa aanu bislayn shaqada loo igmaday, siduu hadalkiisa u dhigay, isagoo tusaalena u soo qaatay qaar ka mida wasaaradaha dowladda ee Somaliland.
Horta dee waaba dowladdii ugu horreysay 3 sano wasiirka u dhammaystay. Waxaanan aaminsanahay wasaaradda wasiirada badidoodu inayna weli qalinkii aanan qalinkiiba gaadhin inay qaataan, waayo mashaariicda aan arkay ee dhowrahee sida wasaaradda howlaha guud, wasaaradda beeraha, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, yaa waxaad moodaa still there in training inay yihiin.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.